Ninkan iyo xaaskiisa ayaa markii hore dagaalkoodu waxa uu ka bilaawday cuntada diyaaradda ayuu wejiga kaga fardhiyey xaaskiisa, taasoo sababtay in khilaafkooda oo sii dheeraado. Xaaskiisa ayaa markii horeba u dacwootay rikaabkii saarnaa diyaaradda, ayadoo rabta in ninkani diyaaradda laga dejiyo, balse ma aysan u suuro gelin. Ninkan ayaa weliba wuxuu rabay inuu xaaskiisa gubo asagoo adeegsanaya nalalka yaryar ee diyaaradda, balse shaqaalaha diyaaradda ayaa ku amray inay diyaaradda meesha ugu soo horeyso inay ku dejiyaan ninkan iyo xaaskiisa, gabi ahaanba laga saaro diyaaradda. Lamaanahan ayaa kasoo kala jeeda laba wadan. Naagtu waxay kasoo jeedaa wadanka Thailand, ninkuse wuxuu kasoo jeedaa Jarmalka. Lamaanahan ayaa kusii jeeday Bangalore, taasoo khilaafkoodu sababtay in gebi ahaanba diyaaraddii laga reebo. Haddaba markii Soomaaliya la joogto, ninii naagta waxay ka bixiyeen maahmaah cajiib ah, taasoo ah "Ninii naagtii colna maaha, heshiisna maaha." Balse arrintan ayaa waxa ah mid aada u weyn, sababtoo ah heerkii dagaalku wuxuu la galay diyaarad dhexdeeda inay isku bursadaan.